Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha November sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii iyo weliba wararkii u dambeeyey kiiskii Saabiriin iyo weliba halkii uu ku dambeeyey, iyadoo maalnimadii shalay ahayd ay soo baxeen warqado lagu kala saxiixday heshiiska qisaasta ee Hodan, oo ah naagtii sidaas foosha xun u dishay Saabiriin. Haddaba waraaqdii shalay soo baxday ee ay odayaal fara badan ay ku saxiixnaayeen, odayaashaasi oo kasoo kala jeeda labada beelood ama jifooyinka hoose ee markaasi Hodan weliba Saabiriin oo hadda dhimatay, Rabbi ha u naxariistee, ayaa warqadahaasi waxaa ku xusnaa in Hodan la qisaaso oo markaasi laga fuliyo qisaastii Saabiriin gabadhii ay dishay ee sida foosha xun ay u dishay. Haddaba Hodan, qaraabada Hodan waxaa loogu baaqay in ay markaasi soo wareejiyaan gabadha oo ay ku soo wareejiyaan, gacantana ay usoo geliyaan qoyskii Saabiriin ama familkii Saabiriin, sida caadada ahayd, sida diinta ay sheegtay, maadaama iyadana xitaa xukun dila lagu xukumay oo maxkamadda walow racfaan lalahaa waa la qaadanaya, maxkamaddana ay markaasi racfaan furtay. Haddaba waraaqahaasi maalnimadii shalay ahayd soo baxay ee markaasi ay ku qornaayeen wareejinta Hodan, wareejinta qisaasta ee Hodan oo ay markaasi ku wareejiyeen Saabiriin, qoyska Saabiriin oo ah runtii qoyska dhibanaha ah, naagtaasi Hodan ahna maadaama ay tahay xukumane dil toogashana lagu xukumay, inay soo wareejiyaan ay markaasi waraaqahaasi ay markaasi ku qornaan. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, suurtagalnimada in la toogto Hodan, naagtii Saabiriin dishay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Maalnimadii shalay ahayd warqado ay markaasi ku kala seexinaayeen odayaasha dhaqanka labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan Hodan iyo Saabiriin oo dhimatay, Rabi ha u naxariiste. Hodan oo ah eedeysane, si la mid ah xukumane dil toogasho ah, iyo weliba Saabiriin oo ah dhibanaha haddana dhimatay oo gurigeeda la geeyey oo la aasay, maxkamaddana ay Hodan ku xukuntay dil toogasho ah. Qoyska Hodan ay kasoo jeedo maxkamadda Puntland ama maamulka Puntland waxay ka codsadeen in Hodan lagu wareejiyo qoyska Saabiriin ay kasoo jeeday, gacantana loo geliyo, ayna qisaastaan. Qisaastaasi marka suurtagal ma noqon doontaa in Hodan lasoo wareejiyo oo gacanta familka Saabiriin ay ka dhalatay la geliyo? Maxay ka micno tahay? Waxay ka micno tahay in markii gacanta loo geliyo qoyska Saabiriin ay kasoo jeeday Hodan, waa naagta ee xukumanaha ah, markii qoyska gacanta loo geliyo waxay dhihi doonaan: "Waan iska wareejinay annaga, si lamid a gabadhii waynu soo celinay, diyo aynu qaadanaynaa amaba waynu cafini." Labadaasi midkood kan ay dhihi doonaan ayaa ilaa hadda lagu kala wareersan yahay. Laakiin maadaama warqadda ay shalay ku qornaayeen in ay markaasi toogtaan, dilka toogashada ahna ama qisaastana ay ka fuliyaan, ama ay qisaasta ay markaasi ku fuliyaan Hodan naagtii Saabiriin dishay, ayaa warqadda ku qorneed oo qoyska sidaas ayuu faraya oo waa in ay markaasi xukunka ay ku ridaan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin arrinkaa waa been oo markii la wareejiyo, maadaama warqadda ay ku qoran tahay oo keliya inay qisaastaan oo ay wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan qoyskii Saabiriin, markii lagu wareejiyana wax walba ayaa dhici kara. Marka haatan waxaa la leeyahay kiiskaasi dhinac walbo ayuu markaasi uu aadi karaa, jiho walbo ayuu aadi karaa. Dadka shacabkana waxay leeyihiin maadaama Saabiriin la aasay, kiiskan sidan ayuu ku dhammaan doonaa oo lama arki doono cid kale oo mar dambe hadal haysa. Markii su'aalahaas laga fikirayna, dabcan waxay u egyihiin kuwo runa, maadaama Saabiriin ay dhimatay lana aasay. Hadda aastaankii Saabiriin waxa uu noqon karaa mid dadka shacabka lagu aaminsanayay, maadaama bilowgii inta aanan la aasin Saabiriin meedkeena uu talaagada ku jiray, dadka shacabka ay banaanbaxayeen, ay markaasi codsanayeen in markaasi Saabiriin aan la aasi karin iyadoo markaasi cadaalad helin. Markii maxkamadda la keenay Hodanna ee maxkamadda ay ku dhawaaqday in dil toogashaa lagu xukumayna, racfaan uu u furan, dadkii way sacbiyeen, sidii ayna markaasi ku aamuseen. Marka waxaa leeyahay Arrinka waa arrin halis ah oo runtii wax walba ayaa isbedeli kara. Saabiriin waa la fasixi karaa, waana la tugan karaa, labada dhinacba, labadaas dhinacba saameyn ay ku yeelan kartaa. Adi ahaan maxay kula tahay? Saabiriin ma la toogan doonaa amaba diyo ayaa la kala qaadan doonaa markii qoyskan qisaasta leh lagu soo wareejiyo? Fikradihiina hore ay jirin qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Maxay idinla tahay? Ila daawada muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hooyo oo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood, cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku koraayo ka weynaanayo, dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa, dadku waxba ma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo, ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Marka unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddi garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan karo.
Okay, marka waxaan hal su'aal baa igu kardhan ku weydiin lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa, saaxiib, caqabadda ugu weyn aad kala kuntay maxay ahayd beerta TikTok?
Waxaa jirta dadka TikTok jooga dad horta dad xishooda ma aha, moogtahay. Waxaa jirtay dee waxaaba iga darantay kuwan TikTok oo iska xiri kartaa hadda live-kaas oo iyagoo saa u jooga ku dul xiri karaa, moogtahay. Dhalinyarada caadiga ii garanaysaa oo magaalada Gaalkacyo taqaana, waxaan leeyahay dee inaad kala xishoodaa fiican. Dhalinyarada hadda asxaabteena dhawada ahayn, raga asxaab ahayn baa hadda waxay noqdeen dee igu ciyaaloobay oo dadkii iisoo raacay oo ay caynaya dad qalatada wiilkeedii. Dad badan oo hadda asxaab ahayn baa jiray oo aan hadda kala harnay oo kala goosanay. Gurigeyga hadda dhalinyar hadda laba wiil oo walaalaha ayaa jooga, moogtahay. Labada dhalinyar hadda isla dhacnaa badanaa, hadda iyagu waa baxbaxaan, keligay baa guriga ku hara intuu kiiskaasu dhacay, moogtahay.
Sax.
Kiiskaas ku dhacay waxaa jirtay in aan intii aanan bixin, dee waa dareemi kartaa nin dhalinyara intaa guri kuma hayn karo oo khad ma isticmaalin karo oo iskuma madadaalin karo. Waxaa jirtay in aan galabka baxay oo israahday hadda garoon yar baa nagu dhow, dadka waa garanayaan garoonka yarkaa. Waxaa israahday iska aad, xitaa waxaa israahday dheelin, moogtahay, inta dhalinyaradaas ku aflagaadeyn lahayd in yar baa xitaa dhalinyarada soo fiirso. Dhalinyar xaafad yar bay u dhacaysay oo isu dhacdhacayeen. Marka waxaan isiri intaa yarta aad soo fiirso, dhalinyar badan baa caayaysay oo fiirfiirinaysay, isu kay sheegsheegaysay dadqalatada wiilkeeda waa kaa. Marka waxaan leeyahay dadqalatada wiilkeedii inaad dhahdaan ma aha, inaad dhahdaan war wiilkii rajaga ahaa, moogtahay. Hadalka inay dhalinyarada ka qurxiyaan oo dee hadal wanaagsan kula hadlaan baa fiican.
Waa kartay. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa niyahow, hooyada muruba garab joog, saaxiib gacal iyo hooyada dhigin.
Qof walba hooyadiisi u tahay. Dhalinyarada hadda comment qoraysa qaar hooyadood xun tahay baa jira. Horta hooyo anuu caayi maayo, hooyo xun inaan dhaho hooyo waa xun tahay horta marnaba ma dhihayo, afkayga ma soo marayso, balse de nin walba hooyadii ha u fiiriyo. Soo aniga hooyada u caayayo.
Okay.
Hadda
waxaan weydiin lahaa kale niyo, hal su'aal baan kaa hilmaamay. Maxaa rajaynaysaa raxmaanka niyo haddii beri meesha la isku yimaado halka, maxaa inaad jawaahaan kala kultaa ka rajaynaysaa?
Waxaan waa hooyo, moogtahay, dee xarig badan xitaa ma xamili karto. Xitaa haddii xarig badan lagu xukumo, xanuunana waa qabta, dikanina waa iska qaadanaysay. Xitaa waxaa dhacaysaa anuu inaan hadda haddii arrintaas jeel tagto, aan hooyada anu jeelka ka galo oo aan xabsiga anu galo oo aan u galo iyada darteed. Markaas dee caruurtiina oo korayso, cayaal yarar oo isku maskaxa oo aan hayn jirnay baa jiray walaalahaya, caruurtiina dee u laabato, moogtahay. Marka adiga hadda nin dhalinyara baa tahay, hooyaa ku dhashay, maaqaan hooyada ma dhashay horta walaal?
Hal gabaray Saabiriin ahay, laakiin naagtan goftan waxay haysaa 13 carruur oo wada Saabiriin oo kalaa. Marka kuwaa ka waran haddii Saabiriin oo keligeeda aabbala'aan iyo hooyola'aan ay sidaa u silicday, ka warran 13-kaa silic ay mari doonaan marka aabbahood iyo hooyadood qof sufahaa iska yidha hala dilo ama hala xiro. In qofka qof loo dilo wuxuu ka jecel yahay in diya laga qaato, in diya laga qaatana Ilahay wuxuu kasii jecel yahay in la cafiyo. Ka war haddii Ilaahay Rabbulcaalamiin uu jecel yahay qof in la
Ninkan baan rabaa inaan laba erey dhaho. Wuxuu yiri gabadha Saabiriin dishay. Saabiriin waa hal qof. Halkaa qof iyadoo ah bay hooyo iyo aabba la-aan dhibaatadaad aragteen ay ku mudatay. Gabadha 13-ka caruurta haysa, 13-keeda caruurta ah maxay mudan doonaan? Haddaba walaale, mid baan kuu sheegayaa. Horta niyow, nin iska gawaan oradaa tahay, caruur iyo daryeelkood baad ka sheekeynaysaa. Kuwaagii baana gaala kaa qaadatay. Qayb baada ilaa hadda ogeyn say u nool yihiin iyo waxay ku nool yihiin. Qayb baa kaa luntay. Ninka keliya oo waxaa tahay 70 jir oo caruurtiisa isagoo adduunyada saaran ka luntay, qaybna gaaladu ka qaadatay. Aabaha dunida ugu xun baa tahay. Yaad social media inta ugu timaada magac kale isugu samaynaysaa oo balaayo isaga dhigaysaa.
Waryaa, haddaad cid daryeel iyo wanaag u hayso, kuwii adigu aad dhasho Ilaahay jirkaaga ka uumay, oradood qaybna gaalada ka raadsa, qaybta kaa luntayna doono. Saabiriin arrinteeday timid. Wax naga galay male 13-ka caruurta oo naagtu ay dhashay. Wax naga galay male. Inta ay mudatay bay mudanaysaa. Caruurteedu ha mutaan. Inta Saabiriin mudatay caruurteedu ha mutaan. Inaad ergacliyo, run baan kuu sheegayaaye, kor iyo hoos way dhimanaysaa, keligeedna dhiman mayse. Qof kasta oo kiiska Saabiriin lug ku lahaabaa dhimanaya. Serious baan kaala hadlayaa. Cid la deynayo iyo cid la dhahayo caruur baa loogu danaynayaana ma jirto. Anaa runta kuu sheegayay. Gabadhaa Saabiriin dad qalatada ah oo qalatay, keligeed ma qalanay, shabakad dhan bay ku yihiin Saabiriin dilkeeda. Okay, Saabiriin baa hadda soo ifbaxday. Dad badan inay dhinteen oo gurigeeda ku duugan yihiin baanu hadeertaan ilaa hadda daninaynaa. Marka adeerow, Saabiriin kiiskeedana waxba kaagama banaana, waxna kaama gelinin. Naagtaasna waa dhimanaysaa, caruurteedana waxba nagama gelin. Hadda yacmaan baa tiri saacadda ha gogo-aan. Run baan kuu sheegayaaye, Saabiriin dhibaatada ay u geysatay korkeedii kasheeday bay ka helaysaa, waana dhimanaysaa naagtu. Kayska Saabiriin waad isaga fogaanaysaa. Cid qiil loo siinaya kayska Saabiriinna ma jiro. Gabadhaa 13 ha dhasho ama 20 ha dhasho, way dhimanaysaa kor iyo hoos. Iyadu xogteeda marka lagala baxo, xogta lagala baxana, ayada iyo shabakadan intii lalahayd kayska way dhimanayaan kor iyo hoos. Muslim haddaa tahay, hana dambaajin. Oday 70 jir aa tahay, maalin walba geeska kuma haysan karnee. Waa markii labaad oo dood aa leedahay aan ka jawaabaya. Muslim haddaa tahay, hor naga tag. Oo haddaad naxariis iyo aabanimo iyo diin iyo wax dareemayso, kuwaagii doono. War qofkan muxuu ahaa dhaadhaanka?